الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaan soo wadnay khawaatir fii bidaayati Ramadaan, waxyaalaha khawaatirta oo qalbiga kusoo dhaca oo bidaayada Ramadaanka ayaan kusoo koobaynay. Waxaan Ramadaanka, bisha Ramadaan, markii tababarka qofka uu qaato, waxaan dhahnay Ramadaan shahru sifaa'in wa xubbin wa ta'amul. Bisha Ramadaan, Ramadaanka waxaa la yidhaahdaa waa bil saafi ah oo qofka laabtiisa iyo wixii qalbigiisa ku jiray ayay saafi ka dhigaysaa. Waa bil jacayl abuuraysa waay, waa bil ta'amul ay fiirfiirinayso waay. Waxaa la yidhahdaa ya'tii fii kulli caamin, Ramadaanka wuxuu imaanayaa sanad kastaba 11 bilood kadib ayuu imaanayaa. Mar walbaba 11 bilood ayuu imaanayaa. Waxa waaye waa camal oo daa'ib ah waaye, min alcamali da'uub ayuu ka mid yahay, juhdiga iyo dadaalka la bixinaya ayuu ka mid yahay. Waxaa la dhahay Ramadaanka waxyaalaha wareegaya, dowraanka waxyaabaha wareegaya fii dawaamati alxayaati, noloshaani daa'imka oo mar walbaba wareegaysa ayuu la wareegayaa. Waxaa la yidhaahdaa buraarajin. Waxyaabaha aan buraarajinayno waxaa ka mid ah, waxaa jira mawaasim, meel kastaba xilli kastaba mawaasim ayaa jirta, sida Ramadaankaba uu mawaasim u yahay. Mawaasimta noocyahaasi oo biniaadamka ay soo marayso, wareegayso, waxa waaye waxaa loo laalaabaa qofka xasanaadkiisa, loo laabaa nafaxaadkiisa rabbaaniga ah iyo nafaxaadkiisa oo ruuxaaniga ah iyo nafaxaadkiisii oo dhan ayaa kor u kacaya. Marka qofka marka mawsimka oo uu Ramadaanka ka mid yahay iyo mawaasimta oo dadka ay soo marayso, waxaa la yidhaahdaa xasanaadka waa mudaacaf, waa loo lalaabaa qofka. Qofka wuxuu ku jirayaa nafaxaad rabbaani ah ayuu ku jirayaa, nafaxaad ruuxaani ayuu ku jirayaa. Taasi waa mid waay. Waxaa kale oo kor u kacaysa sifaadkiisa xagga akhlaaqiga ah. Waxa waaye Ramadaanka qofka waxay tilmaamihiisa akhlaaq, xagga akhlaaqda ah ayay kor u qaadaysaa, waxay wanaajinaysaa waxa waaye khilaalaha alxaalatu nafsiya, qofka xaaladiisa nafsiga ah oo uu ku jiro ayay waxa waaye ay wanaajinaysaa. Macnaha xaalad baad mar walba ku jirtaa, xaaladaada ayay wanaajinaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ramadaanka qofka mawaasimtaasi uu qofka markuu ka faa'iidayso, waxa waaye niyadiisii wanaagsaneyd ayaa kor u kacaysa waaye. Kamaa tasuudu annawaaya aibiya macnaha nafsadiisii ana niyadiisii wanaagsaneed oo diibka ahayd ayay kor u qaadaysaa. Watarafacu can dunuub, waxay ka koryeelaysaa dunuubta iyo dembiyada iyo xumaanta ayay ka kor qaadaysaa. Ramadaanka sidaas oo kale waxa waaye waa shahrulqur'aan. Macnaha waxyaabaha uu khawaatirta mar walba qof kastaba inuu qalbigiisa ku haysta la rabo, Ramadaan waa shahrulkhawaatir, shahrulqur'aan waaye. Wa shahrulcataa'i, bisha waxbixinta oo siismada oo dadka la siinayo fuqarada iyo masaakiinta. Waxa waaye bisha fuqarada iyo masaakiinta wax la siiyo waaye, bisha oo dadka oo agoonta ah aada loo xiriiriyo iyo dadka muxtaajiinta ah bisha aada loo xiriiriyo waaye. Taasna waxa waaye aad bay muhiim u tahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Marka Ramadaankii faa'iidadiisii intaas oo dhan ayay ku dhex jirtaa. Marka aan fiirino khawaatirtii oo dhinac kasta marka aan ka fiirino, qofka wuxuu ku jiraa wanaag ayuu mar walba ku dhex jiraa. Maxaa ka mid a wanaagga? Wanaagga uu ku dhex jiro waxa waaye fawaa'idaas fara badan ayuu helayaa. Marka waxaan fiirinaynaa marka soonka, marka qofka uu soomo, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay xikmad ayuu ugu talagalay. Xikmadda saan u ogaano, waxaa laabud ah ina qof kastaba inuu ogaado uu ka warqabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay. Magacyihii Ilaahay waxaa ka mid ah Alxakiim ayaa ka mid ah. Ilaahay waa xakiim waay.
Qofka xakiimka ah, Ilaahayga macnaha waxaa laga wadaa magacan oo xakiimka ah luuqada Carabiga meesha laga soo dhambalay oo laga keenay waxaa la yidhaahdaa alxakiim. Waxaa laga soo dhambalay min alxukmina waa laga soo dhambalay, min alxikmatina waa laga soo dhambalay, labadaba waxa waaye wuu kasoo baxaa, waa ka soo baxay. Marka taas waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye lahu lxukmu waxdah, xukunka asaga keliya ayaa iska leh, asaga dadka asaga abuurtay, asagaana maamulaya. Xukunka Ilaahay asagaa iska leh. Axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye Ilaahay axkaamtii uu jideeyey fii gaayati xikmatin walkamaali walitqaan, macnaha gaayada ugu dambayso waxa waaye wax allaale wixii Ilaahay xukumo gaayadii ugu dambayso oo xikmada waaye, gaayadii ugu dambaysay oo kamaalka ah waaye, gaayadii ugu dambaysay oo itqaanka oo la sugo waaye. Taas waa qodobka waaye. Qodobka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu asaga wax xukumo oo wax jideeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jideeyo xugun oo axkaamtiisa ka mida ma jideeyo ilaa waxaa ku jira waxa waaye xukmun cadiim, xikamun cadiim, waxa waaye xikam weyn ayaa ku jirta. Annaga haddii aan garanayno, qad naclamuhu, haddaan ognahay, iyo haddii aan cuquusheennaba ay garan weysaba, waxa waaye xikmad ayaa ku jira. Waxaa laga yaabaa qaarkeeni inay xikmaddii loo jideeyey inay gartaan, waxa waaye qaarka kalena inay naga dheeraato, ay naga qarsoonaato, in fara badan inay naga qarsoonaato ayaa dhici karta. Waxa waaye xikmada Ilaahay wixii uu noo jideeyey xikmadeedii inay anaga qaar anaga naga mida inay gartaan way dhici kartaa, qaar naga midana inaysan garanin. Taasna waa mid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey waxa waaye mashruuciyatu siyaam, marka soonka inuu sharci yahay oo Ilaahay inuu jideeyey, Ilaahay baa jideeyey kow, dadka kalena Ilaahay wuu ku farad yeelay. Macnaha soonka dadka waa lagu farad yeelay, Ilaahay wuu jideeyey soonka marka hore, waa mashruuciyatu siyaam, wa faradahu calayha calayna, annagana wuu nagu farad yeelay. Ilaahay aayadiisa Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soon sidii dadkii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Maxaa ayagana loogu farad yeelay, annagana loogu farad yeelay? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka soonka xikmadiisa waa taqwadaasi waaye. Marka meeshaasi ayaan kasii wadi doonaa xikmada soonka loo jideeyey. Qaybtan in halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. هذا وبالله التوفيق، والله على ما أقول وكيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.